وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Oo hadduu ku dhaco ama uu sameeyo soonkiisa ajirkii uu ka heli lahaa ayaa dhaawac gaadhaya. Soonka asal ahaantiisa ma burayo, ma jabayo, laakiin ajirkii baa nusqaamaya, inuu baaba'ana waaba dhici kartaa, waxba ka soo hadhin. Taa macnaheedu waxa weeye ruuxa soomani waa in dhammaantii uu wada soomo, waa in qalbigiisu soomo oo xumaanta ka soomo, xubnihiisi iyo jawaarixdiisina dhammaantood ay wada soomaan. Carabkiisu waa inuu soomo oo uu ka soomo afxumada, iflagaadada, cayda iyo wixii la mida. Indhihiisu waa inay soomaan oo ay ka soomaan daawashada waxyaalaha xaaraanta. Dhegihiisu waa inay soomaan oo ay ka soomaan dhegaysiga waxyaalaha shareecadu diiday, sida muusiga iyo heesaha iyo wixii la mid. Lugihiisu waa inay ka soomaan socoshada xumaanta ay u socdaan, wax xaaraana inay u socdaan. Gacantiisu waa inay ka soonto taabashada xaaraanta, wixii Ilaahay xarimay, dumarka ajnabiga oo kale. Macnaheedu wax weeyaan waa inay xubnuhu ay soonka wada galaan, sida calooshu uga soontay cuntada, xubinka tarankuna uga soomay galmada, ayaa la rabaa xubnaha kalena inay wada soomaan. Soonka saxda ana kaas wey. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam xadiid Abi Hurayra, Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiixinayaa. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: laysa asiyaamu min alakli waashurbi. Soonku ma aha in cunitaanka iyo cabbitaanka layska daayo, intaa un ma aha soonku. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonka dhabtii waxa weeye inuu ruuxu iska ilaaliyo oo ka soomo afxumada iyo dhaqanxumada, galmada ka soomo, afxumadana ka soomo, dhaqanxumadana ka soomo. Fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul inii saa'imun inii saa'im. Hadday cidi kula caytanto ama ma ahe ay xumaan kugula kacdo, waxaan habboonayn, af iyo adin, waxaad ku tidhaahdaa: war waan soomanahay, waan soomanahay. Bimacnaa ha ka ficil la qaadanin, hana la ficiltamin, ha la caytamin, ha aargoosanin. Waxaad tidhahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Macnaheedu maxay tahay? La iima oggolo waayo inaan wax sameeyo, soonkaa ii diidan. Nabigu sal lla alay waslam xadiidka marka wuxuu ku qeexay soonka dhabta ah inuu yahay xubnahoo wada sooma, ee uusan ahayn keliyeeta caloosha oo cuntada iyo cabitaanka ka sooma. Intaasoo keliya soon ma aha, ee soonku waa xubnahoo dhan oo iswada ilaaliya oo la ilaaliyo oo xumaantii muxaramaadka laga ilaaliyo. Xadiidka asalkiisu fii saxiixayn buu ku yaallaa, oo waa xadiidka nebigu leh sal lla alay waslam: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yajhal. Markuu ahaado midkiin soonkiisa maalinkiisa, maalinka uu sooman yahay markuu yimaado uu la helo, falaa yarfuth. Rafathka laba macnoba waa la yidhahda, galmadana waa la yidhahda, hordhaca ka horreeya galmada oo tataabashadii wixii la midana waa la yidhahda, afxumadana waa la yidhahda. Hordhaca hadda lagama wado, ama galmuu noqonayaa hadda xadiidka ujeeddada loola jeedo, ama wuxuu noqonayaa afxumada. Walaa yajhal, jahligana waxaa la yidhaahdaa waa shay xun oo dhan ku kiciddiisa, wax xun oo dhan yuusan ku kicinoo yuusan samayn. Fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inii saa'imun inii saa'im. Hadduu ruux la caytamo ama uu la dagaalamo, ku caayo ama kula dagaalamo.
Waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Lafdigaana waxaa iskale saxiixaynku ku yimid, wuxuuna tilmaamayaa in loo baahan yahay ruuxa soomani inuu is-ilaaliyo, oo inaadan maalinka aad sooman tahay iyo maalinka aadan soomanayn isku mid waa inaysan noqonin, waa in farqi kuu dhexeeyo ood kala duwan tahay wey. Haddaad is-ilaalin weydo ood soonkaaga ilaashan weydo, ilaan soonku waa tabac, waa tabac wey. Shaygii markaad tabcato inaad waardiyeyso ilaaliso u baahan yahay, wixii dhaawacayay, wixii dhibaato u geysanahayay inaad ka waardiyeyso u baahan yahay. Haddaad yeeli weydo, soonkaaga ilaashan weydo, waxaa dhacaysaa in soonkaaga ajirkii aad ka heli lahayd wax ka yar inaad ka hesho. Haddaad xumaanta sii badsatona waxaa dhici kartaba inaadan ajirba ka helinba, oo khalad kastood gasho adoo sooman, dembi kastood gashaay, ajirkaagii ayuu qayb goosanaya, qayb buu la tegaya. Markaad afxumo gasho qayb baad tegaysa, markaad ruux ku xadgudubto qayb baad tegaysa, markaad dad xamato qayb baad tegaysa. Khalad kastood gasho ajirkii soonkaagaa qayb go'aysa. Waxaa dhici karta marka saad u badsanayso inay wax la'aanba kugu dhacdaba, saas marka tacab khasaar wey. Macnaha wey macnaha nabigu tilmaamay sal lay slam xadiidka Abu Hurayra kadalika Axmed iyo Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, oo nebigu yuhi sal lay wasalam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ruuxii aan iska daynin hadalka xun, qowla azuur, hadalka beenta ah, waalcamala bihi iyo ku dhaqankiisa, yacni hadal xun inaad ku dhaqanto ama ficil xun inaad samayso, ruuxii iska dayn waayo, falaysa lilaahi xaaja, ilaahay wax dan ah kama leh, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, inuu cunitaankiisa iyo cabbitaankiisa iska daayo wax dan oo ilaahay ka leeyahay ma jiro. Bimacnaa inaad gaajooto waxba ka heli maysid waay, inaad oontana adigoonbaa iska oomaya waxba ka heli maysid. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala soonkaaga iyo afhaysigaasi cuntiya cabitaan iyo galma aad iska daysay, laakiin wixii kale aad iska fasaxanta oo xubnahaagu ay siday doonaan iska samaynayaan, wax meesha ku yaalla ma leh, wax meesha ku yaalla ma leh. Bimacnaa waxba ka heli maysidoo soonkii sharcigaha ee laguu diray ma aha soonkaad soomanta. Isla xadiid Abi Hurayra isagana macnaha tilmaamaya waa xadiidku nabiga ilahi sal lla alay wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Waxaa badan ruux sooman oo aan soonkiisa ka helaynin waxaan gaajo ka ahayn. Soonkiisa midhaha uu ka goosanayo waa uun inuu gaajooday. Mid waxaa badan isaguna taagan oo habeenkii salaad u taagan oo istaaggiisa aan ka helaynin ilaa soo jeed mooye, inuu soo jeeday mooye wax kale ka heli maayo. Bimacnaa leanna wuxuu u samaynayaa cibaadada si khilaafsan sidii loogu diray, sidii u samee la yidhi si aan ahayn buu u samaynaya, waxbaa ka khaldan. Sidaas daraaddeed wuxuu ka dheefayay habeenka soo jeedkiisana waa uun soo jeeday, laakiin ajir ma leh. Maalinta soonkeedana gaajiya oon waxaan ahayn ka heli maayo. Xadiidka Ibn Maaja waa soo saaray lafdiga, waana xadiis saxiixa. Lafdi kalena waa leeyahay oo isagana ay soo saareen Axmed, Xaakim iyo Bayhaqi: ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi asahar wa ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Marka waa nasiib xumo weyn inaad gaajootood oontood rafaado, haddana ilaahay agtiisa ayna khasnadda waxba kuugu jirin ood waxaagii oo dhan dembi ku baabi'iso. Waa nasiib xumo weyn, khasaaro weyn. Marka waa in la isilaaliyo oo ruuxu maalinta uu soomaya waxaa la rabaa inuu aada isu dhowro, oo yani waxa weeyaan meesha lagu yidhi waxyaalihii intaan bishu soo gelin waxyaalihii xalaasha ku ahaa buu soonku kaa xarimay. Cuntadu intayna Ramadaan soo gelin waad iska cuni jirta, oo cabitaanka waad iska cabbaysa, oo xaas haddaad le reerkaaga waad xaajadaada waad ku gudanaysa. Wixii xalaasha ahaabaa markii soonku yimid layska xarimay maalinta Ramadaan. Wixii maalmaha kale iyo bilaha kale xaaraanta ahaa bisha Ramadaan xaaraannimadu waa sii adkaanaysaa, muxaramaadkii iyo macaasidii way un sii adkaanaysaa bisha Ramadaane, way ka sii daraysaa. Muxuu ahay maadaama wixii xalaal ahaaba layska xarimay oo soonkaa dartii loo xarimay. Intaa kadib Waxaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala arrimo isticmaalkoodu badan yahay oo ruuxa sooman u bannaanoo uu samayn karo, dad badanna laga yaabo inay ku khaldamaan oo is yidhaahdaan soonkiibuu wax yeelaya ama kuuma bannaanaba inuu is yidhaahdo. Waxyaalo badan oo noocaasa ayaan insha Allahu tacaala iyagana aan xusaynaa min baab in uu ayna dadku ismoodsiis ku dhicin oo ruuxu u ogaado. Waxaa u horreeya dabcan taas waa macluuma, waa la ogsoon yahay, maalinta Ramadaan unbaa soonku yahay mooye habeenka waa la cuni oo waa la cabbi sida Qur-aanku inoo sheegay. Waxaa ka mid a suxuurta in la dibdhiga ayaa u bannaan dadka, oo ilaa fajarku ka dhasho, ilaa aadaanka dambe laga aadaamo, ruuxu waa cuni karaayo waa cabbi karaa. Yacni ama uu arkaba fajarkii oo dhashay, ama ruux cid kale u sheegto, ama aadaanba maqlo uu ku kalsoon yahay, ilaa waagu si fiican uga baryo ruuxu waa cuni karaayo waa cabbi karaa. Macnaa waxa weeyaan waxaa meesha ka baxsan wax la yidhaahdo loo yaqaano tamkiinulwaqtiyo, in intaan aadaanku dhicin dadka cuntada laga reebo, oo ama baalkan la yidhaahdo kalendarka ayaa wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo wakhtiga muxuu ahaye afurka iyo wakhtiga suxuurta iyo wakhtigay suxuurtu ku egta iyo wakhtiga aadaanka. Marka wakhtiga suxuurtu ku egtahay iyo wakhtiga aadaanka muddaa u dhaxaysa, muddo in loo dhaxaysiiyo la yidhaahdo muddadaasi waa muddadii dadaalka, waa la dadaalayaa, ixtiyaat waa wax jira maaha. Waxaa iyadana khalad weyn ah aadaanka in laga hormariyo xilligiisii si dadka cuntada looga joojiyo. Bimacnaa waxaa dhacda masaajidda qaarkood xilligii salaada loo aadaami lahaa dhowr daqiiqa ka hor ama 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa ka hor bay aadaamayaan. Aadaanka waxay ugu talagashan yihiin aadaankii salaada subax. Ujeeddaday u horumarinayaanna wax weeyaan dadku inay suxuurta joojiyaan. Oo maxaad uga joojin? Ilahay baa kama joojinin. Ya waa khalad. Waxaa dhacaysa aadaankaas inuu dadkii oo cuntadii u bannaan tahay cuntadii ka xarimo, waadna khaldan tahay. Waxaa dhacaysa oo dhici karaysa aadaankaaga inay dad ku tukadaan xilligii salaadana lama gaadhin. Sidaas daraaddeed wakhti suxuur la joojiyo oo aadaanka ka horreeya ma jiro. Ilaa inta aadaanka ugu dambeeya laga aadaamayo waad cuniyo waad cabbi. Waxaa tilmaamaysa aayadda Qur-aanka oo Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Cuna oo cabba ilaa ay labada xadhig ama labada liilan idiin kala caddaadaan. Idiin kala caddaadaan maxaa laga wadaa? Ilaa habeenka mugdigiisa iyo iftiinka subaxdu si fiican u kala baxaan oo idiin kala caddaadaan, cuna oo cabba. Waa meesha maxaa laga qaadan? Haddaad shakisan tahay ma kala caddaada weli, ma kala cad yihiin mise ma kala cadda, cun. Aayaddu maxay tidhi? Xataa yatabayan, ilaa uu caddaado. Markay kuu kala caddaato oo ama ishaadu qabato ama aadaankii aad maqasho, markaa unbaad cuntada joojinaysa. Inta ayna ku kala caddayn oo dhan waad cuni kartaa. Sidaasay aayadda Qur-aankii tilmaamaysa. Marka waa la dibdhigi karaa ilaa xilligaasna waa la cuni karaa. Waxaa tilmaamaya sidoo kale Cabdirasaaq baa wuxuu soo saaray fi lmusanaf sanad saxiix, Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu ka wariyey inuu yidhi: axalla allahu laka alakla washurba maa shakakta. Ilaahay cunitaanka iyo cabbitaanka waa kuu oggolaaday inta aad shakisan tahay. Maxaad shakisan tahay? Ya ma baryey mise ma baryin baad ku shakisan tahay? Wuxuu leeyahay inta shaki kugu jiro weli ayna kuu caddaanin waad cuni kartaa buui. Cabdillahi bni Cabbaas waa saa odhanay. Ibni Abi Shayba isaguna wuxuu ka warinayaa sidaasoo kale Abubakar iyo Cumar labadaba ayuu mid lamida ka warinaya. Wakadalika wuxuu ka warinayaa Cabdillahi bni Cabbaas min ariiqi Abi Duxa. Nin baa wuxuu weydiiyey Cabdillahi bni Cabbaas can isuxuur, suxuurtu wax ka weydiiyey.
Cabdullaahi su-aashii markii la weydiiyey, nin raggii meesha fadhiyey ka mid ah, Cabdullaahi intuusan jawaabinba nin raggii meesha fadhiyey ka mid ah jawaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: kul xataa laa tashuka buui, cun ilaa intaada ka shakiin, inta shaki kaa gelaya cun, laakiin hadduu shaki ku galo jooji buu yidhi. Ayib, Ibni Cabbaas baa warkii maqlay, markaasuu yidhi: ina hada laa yaquulu shay-an, war ninka warkiisa ka bax buui, wax jira maa wuxuu sheegaya. Kul maa shakakta buuhi xataa laa tashuka, inta aad shakisan tahay cun buu yidhi ilaa shakigu kaa baxo. Muxuu ka wadaa? Ilaa shakigu kaa dhammaado, caddaato waagii inuu baryey, waa kuu bannaantay intaad shakisan tahay cun buui. Maxay tahay ilaa intaad ka shakinayso? Aayaddu maxay tidhi? Xataa yatabayana. Tabayunku bimacnaa shakigoo baxa wa. Marka ilaa caddaanayo oo arrintu kuu kala baxayso suxuurtaada waad cuni karta. Sidaasi ayaa aayadduna tilmaamaysaa, aahaartuna tilmaamaysaa. Wuxuu leeyahy Ibnu Mundir caleyh raxmatullah, sidaasi ayay akaru alculamaa mareen buu isaguna leeyahay. Saas daraaddeed baa suxuurta la dibdhigi jiray, sunnaduna waa sidaa wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam. Xadiidka Anas ibnu Malikin fii saxiixi Albukhaari, Zayd ibnu Thaabit buu ka warinaya, wuxuu leeyahay nebigaan la suxuurannay sal alla alay wasalam, kadibna nebigu suxuurtii markaan cunnay buu salaaddii isu taagay. Anas haddaan ahay, Zayd baan weydiiyey buuhi, oo waxaan idhi buuhi: kam kaana bayna aladaani waasaxuur, aadaanka salaada subax iyo suxuurta intee u dhaxaysa? Markaasaa wuxuu idhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood inta la akhrin karo. Yacni 50 aayadood oo aayadaha aad u dheerdheerna aan ahayn, kuwa gaagaabanna aan ahayn, ee qiraa'o degdegana aan ahayn, mid batii ahoo tartiibaan ahayn, qiraa'o dhexdhexaada lagu akhrinayo. Marka la qiyaaso taqriiban waa fii xuduud 10 daqaa'iq oo kale wa, intaasoo kale udhexaysa. Laazim maa xataa intaa in loo dhexaysiiyo, leanna xadiidka waxaa tilmaamaya Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, isagana Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu leeyahay Sahal: kuntu atasaxaru fii ahli, gurigaygii reerkaygaan kusoo suxuuran jiray buui. Uma takunu surcatii an udrika asujuuda maca rasuuli illahi sal lay slam, kadibna degdegaygu wuxuu ahaan jiray inaan nebiga salaada ka gaadho, sujuudda inaan ka gaadho. Bimacnaa markaan saa u suxuurtaba waxaan u soo degdegi jiray salaadda ka gaadho, leanna markaaba salaaddii baa la gelaya. Saas macnaa. Ayib, wuxuu ka wadaa bimacnaa suxuurtay dibdhigi jireen, salaadana way dadejin jireen. Marka salaaddiiyo suxuurta way saarnaan jirtay, markaaba waa la aadaamayaa, labada ragcadood baa la tukanaya, salaadana waa la gelaya, wax u dhexeeya ma jiro. Marka ruuxu waa cuni karaa. Waxaa la rabaa marka ruuxu inuu dadaal sameeyo, dee inuusan caado ka dhiganin isaga oo cuntada cunahaya in lagu aadaamo oo intuu dib mar walba usii dhigo uun aadaankan la sugayaa maaha macnaheedu. Ee waxaa laga wadaa cuntadaada waad cuni kartaa wixii aadaanka ka horeeya, laakiin dadaal. Hadday dhacdo marmarka qaarkood adiga oo suxuurtii gacanta kula jiro cunaya in lagugu aadaamo oo aadaankii kaa duldhaco, iyadana xadiid baa ku soo arooray, xadiidu Abi Hurayra oo marfuuca, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam: ida samica axadukum annidaa waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Hadduu midkiin aadaanka maqlo, weelkiina markaa gacantiisa ku jiro, weelka yuusan dhulka dhigin ilaa uu dantiisa ka guto. Ilaa xaajadaada aad ka gudato dhulka ha dhigin weelka. Laakiin maxaa la yidhi? Waalinaa'u fii yadihi, waa weel markaa gacantaada ku jira, cunto aad gacanta kula jirto, weel cabbitaana wax ku jiraan oo gacantaada ku jira, kaa isaga ah xaajadaada ka dhammayso, aadaanka u joojin. Maxaan ka fahnay meesha? Weel aan markaa gacantaada ku jirin ha raadsanin. Markaa inaad orodood jikada ka soo gurato ama ku halkaa yaalla xataa hadlaacdood soo raadsato lama ogolo. Laakiin mid markaa aad gacanta ku haysay haddii lagugu aadaamo, xaajadaada ka guda buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weeyaan. Athar kalaa jira Cumar isagana ka suganoo macnaha tilmaamaya. Sidaas daraaddeed way bannaan tahay. Aadaanka laga hadlayana waa aadaanka dambe, oo riwaayada Axmed baa waxay tidhi: wa kaana almu'adinu yu'adinu idaa bazaqa alfajru. Ka aadaamaya wuxuu aadaami jiray markuu fajarku dhasho, markaasaana cuntada la joojin jiray. Weliba nin indhoolaa yaa aadaami jiro, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum baa aadaami jiray aadaanka dambe.
Oo waa midkuu nebigu yuri sal lla alay wasalam, aadaanka Bilaal ee hore yuusan cuntadii cabitaanka idiin diidin xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ninkaa indhoolkii aadaamo. Wa kaana laa yu'adinu xataa yuqaalu lahu asbaxta asbaxta. Mana aadaami jirin, isaga waa indhala ahay, ilaa dadku ay yidhaahdaan war waad waa bariisatay, war waa bariisatay, waagii waa baryey, markaasuu aadaami jiray. Marka waxaan ka wadnaa bimacnaa waa la dadaali inta la dadaali karo, laakiin ma aha aadaanka ka hor dadka in cuntada laga xidho maaha, masale saxsan maaha. Taana waa sidaas weeye, oo iyadana waa masale khaasa weye, waa xaalad khaas. Dabcan cuntadu aadaankay ku eg tahay, laakiin tan waa khaaso, waa haddii ay dhacdo in lagugu aadaamo adoo ama cuntadii gacanta kula jira ama weelkii gacantaada uu ku jiro, tan waa khaasan tahay marka. Ayib, taa qodobkaasi waa suxuurta in la dibdhigi karo oo uu dibdhigo ilaa aadaanka laga gaadhay, way u bannaan tahay ruuxa soomi raba. Waxaa kaleeto iyadana yani aan dhib lahayn oon soonkiisa dhibaato u geysanaynin, saan horeyba usoo tilmaannay, inuu ruuxu cuno ama cabo ama galmo sameeyo ama iska mantajiyo isagoo oo ishalmaansan. Xadiidka Abu Hurayra radi allahu tacala canhu baa tilmaamaya saxiixaynka ku yimid oo nebigu sal lla alay wasalam, idaa nasiya axadukum faakala washariba falyutima sawmahu fainama acamahu allah wasaqah. Hadduu midkiin ishalmaamo oo sidaa ku cuno ku cabo, soonkiisa ha dhammaystirto, maxaa yeelay Ilaahay baa cuntada siiyey, isagaa waraabiyey. Yacni halmaanka la halmaansiiyey iyo cuntadii cabitaanka uu sameeyey waa mid Ilaahay qadaray wey tabaaraka wa tacaala. Marka waa faa'iidaystay, laakiin markuu isxusuustaba waxaa la rabaa inuu joojiyo, soonkiisuna waxu noqon maayo. Xadiidku wuxuu sheegay cunitaanka iyo cabitaanka waxaa looga qiyaas qaadanaya galmada, iska mantajinta iyo wixii la mid. Waxaan farqi lahayn soonkaasi ama mid waajiba ha noqdo ama mid sunna ha noqdo, labadu waa isku mid oo halmaanku ma jebinayo. Waxaase munaasiba inaynu tilmaanno ruuxii soomanaa ee ishalmaamay isaga dhibaata ma gaadhayso, laakiin adiga haddaad aragto ruux sooman oo ishalmaansan oo cunto iyo cabitaan bilaabay, waa inaad xusuusisood ka reebto. Dadka qaarkood baa waxay ka fahmeen xadiiska Ilaahay baa waraabiyey oo cunto siiyey, dee nin Ilaahayba cunto siinaya ha loo daayey dheh, waxa looga qabanaya. Waana fahm aan saxsanayn. Asaga hadduu cudurdaar ku leeyahay waa ishalmaansan yahay, adiga maxaad cudurdaar ku leedahay inaad ka qabato soo maa? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih fain lam yastadic fabilisanih. Ruuxani khalad buu samaynaya, waase ishalmaansan yahay, waa inaad khalad ka qabato. Waana shay kastoo khalad keeno wey, yani halmaan keeno wey. Bimacnaa isagu waa macduur, laakiin adigu macduur ma tihid. Adigu waa inaad baraarujisood ka rabto, war soomaada soomanayn waa inaad tidhahdo wey macnaa. Ayib, waxaa kaleeto iyadana ruuxa ee sooman loo ogol yahay inuu an yanwiya asawma min annahaari jaahilan dukhuula ashahr. Hadday dhacdo inaad bishii dhalashadeediiba ka war hesho maalinimo, habeenkii maadan ka warhaynin inay Ramadaan tahay, waagu markuu baryey baa laguu sheegayba in ay xalay bishii dhalatay kusoo gaadhay, maxaad samaynaysa? Jamaahiirtu waxay qabaan iyo culimmada badankood, maalinkaas waad soomanaanaysaa, laakiin kuma jirto, waad soo qallaynaysaa, leanna niyadii habeenkii baa ku dhaaftay, ila habeenkii maada soo niyeysanine. Sidaa waa sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Bacdu ahlilcilmi baa laakiin waxay qabaan ruuxu marba hadduu habeenkii niyadu dhaaftay, ayna u dhaaftay ogaansho la'aan uusan ogaanin bishii inay soo gashay, maalinnimadii buu niyoon karaa, soonkiisuna waa sax bay leeyihin. Waxayna ka deliishanayaan oo laga deliishanayaa xadiidka Salamatu bnu Akwac, Bukhaari baa soo saaray. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu diray, bacata rajulan yunaadii fi nnaas, nin buu diray dadka dhexdooda dhawaaqa, yowma Caashuuraa, maalintii Caashuuraa, yani maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Ninkaasi muxuu ku dhawaaqayaa? Ana man akala falyutima waman lam ya'kul falaa ya'kul. War maanta waa Caashuuro ee ninkii saaka wax cunayowna Dib dambe waxa u cunin ilaa qoraxdu ka dhacayso. Ninkii aan waxba cuninowna soon oo ilaa qoraxdu dhacayso waxba ha isugu dhowaanin. Amarkaasaa la bixiyey. Ninkii subaxdii wax cunayna maalintii waa soomay. Ninkii aan waxba cuninay sidaa uu ku gaadhay ogeysiiskuna meeshaasuu soonkiisii ka sii watay. Arrintaasay marka culimada qaarkood u daliishanayaan ruuxii habeenkii aan ogaanin in Ramadaan galay maalinimuu niyoon karaa, soonkiisuna waa sax. Laakiin istidlaalkaasi wuxuu sax noqonayaa markii la yidhaahdo soonka maalinta Caashuuraa wuxuu ahaa waajib buu ahaa, farad buu ahaa. Ilaan soonka sunnaha waaban soo sheegnay maalinimaa la niyoon karaa isaga soo maa. Laakiin qiyaaskani wuxuu sax noqonayaa marka la yidhaahdo soomu yowmi Caashuuraa farad buu ahaa intaan Ramadaan la waajibinin, waana madhab ay culimmada qaarkood qabaan. Haddii la yidhahdo Caashuuraa marka waajib bay ahayd Ramadaan intaan la waajibinin, marka Ramadaan soonkeeda la waajibiyey baa la bedelay waajibnimadii oo sunnanimuu markaa baaqi ku noqday. Saas daraaddeed waxaa meeshaa ka soo baxaya soon waajib oo farad ah inuu nebigu dadkii sal alla alay wasalam waagu markuu baryay kadib inuu yidhi sooma, sidaana ay ku soomeen. Sababtuna ay ahayd habeennimadii bayna ogeyn inay yooma Caashuuraa ahayd oo mayna soo niyoonin. Taasay marka uga qiyaas qaadanaya, waxay leeyihiin ruuxa habeenkii aan Ramadaan inuu galay ogaanin maalinnimaduu niyoon karaa. Xadiiskaasay marka uga daliishanayaan oo arrintaasay uga qiyaas qaadanayaan. Macna xadiidkaas Salamatu bnu Akwac ayay u daliishanayaan. Imaam Ibnu Xazmi baa masaladaa iyadaa ka hadlay oo laakiin in badanoo culimada ka mida waa ku diidan yihiin, laakiin qolo mucaasiriintaana way ayidayaan. Sheekh Albani oo kalaa ka mida baxti xadiis ka qoray oo waxay leeyihiin ruuxu waa macduur, ruux habeenkii hadduu niyoon lahaa dee maba ogeyn inay Ramadaan ahay, saas daraaddeed maalintaasuu niyoonaya waana sax bay leeyihiin macna. Ayib, waxaa kaloo tasxiixinayaan Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood, waxay tasxiixinayaan haddaad shakidood istidhaahdo waramay berri soo noqotaa, inaad niyeysan karto niyo mucallaqa ayna ku anfacayso sax noqonayso, inaad dhihi karayso berri hadday soo noqoto inaan soomaa iga niye ah, inaan soomo ayaa go'aan iga ah berri hadday soo noqoto, hadday soo noqon weydana waa iska afuraya. Niyadaasi mucallaqa ee mutaradidada ah haddii iyo haddii ku xidhan, waxay leeyihiin haddii ay berri soo noqoto wuu ku soomi karaa, wuu ku soomi karaa, niyo saxa weeyaan bay leeyihiin macnaha. Waxaa kaleeto qodobka xiga ah oo iyadana u bannaan ruuxa soomi raba ee fajarka salaada subax ayuu gaadhi karaa isagoo janaabo qaba. Habeenkiibuu reerkiisa is arkeen, xaaskiisa u galmooday, isagoon weli qabaysaninba waagu u baryay, soonkiisii waa jiraa. Ama meehe wuu qarway, janaabaa ku dhacday, isagoo janaabo qaba buu waagu u baryay, soonkiisa wuu wadanaya, salaadda unbuu u qabaysanayaa, kadibna waa tukanaya, soonkiina waa sax. Yacni waxaa la diidan yahay waa galmada in maalinimada la sameeyo, laakiin habeennimo galmo dhacday ama ma ahee janaabo habeennimo dhacday oo weli aadan ka qabaysanin inuu waagu kuu baryaayay, soonkaaga wax yeeli mayso. Taasina waxaa tilmaamaysa aayaddaynu hadda soo marnay oo soo tilmaannay, oo maxay tidhi aayaddu? Ya xataa yatabayana sooma dhih, cuna oo cabba oo galmadii baa la mid ah ilaa uu caddaado waa bargo. Ayib, maxaa laga qaadanaya marka? Ninkii reerkiisa u galmooday aadaanka ka hor, ilaa waxaa la yidhi ilaa aadaanku ka dhacayo waa kuu bannaan yahay soo maha, maxaa ka dhalanaya marka? Ilaa aadaanka reerkaaga waad u galmoon kartaa haddii la yidhi, isagoo janaabo qaba soo waagu bari maayo, lagu aadaami maayo, markaasay ka dhalan. Sidaas daraaddeed isagoo janaabo qaba hadduu waagu u baryo soonkiisu waa sax. Waxaa iyadana sidoo kale arrintaa iyadaa tilmaamaya xadiidka Caaisha iyo Umu Salama labaduba ay nabiga ka wariyeen sal lla lay slam oo yidhaahdeen kaana yudrikuhu alfajru wahuwa junubun min ahlihi uma yakhtasilu wayasuum. Bukhari Muslim baa soo saaray. Nabiga sal lla lay slam fajarkaa ku imaan jiray, waagaa ku baryi jiray isagoo janaabo qaba oo ehelkiisa ka janaabo qaba, xasaskiisoo habeenkii ay is arkeen ayuu ka janaabo qabaa, kadibna waa qabaysan jiro, waa soomi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Yacni waa soomi jiray Oo muxuu ahay janaabadaa waagu ugu baryey soonka wax ma yeeli jira, sidaas weeyaan. Ayib, waxaa kale u bannaan ruuxa ee sooman ee xaaskiisa la joogaayey, asagana waxaa u bannaan wixii aan galmo ahayn oo dhan reerkiisa u bannaan yahay. Dhunkashadaa u bannaan, taataabashadaa u bannaan, laakiin waa haddii uu iscelin karo. Hadduuna isxakamayn karaynin, marka horeba seeraha ka agfogow. Haddaad se isxakamayn kartood iscelin karayso, wax dhiba ma laho, way kuu bannaan tahay dhunkashada iyo taataabashada iyo wixii galmada ka horreeyey. Waxaa laga qaadanaya xadiid Caaisha radi allahu tacala canhuma, waxay tidhi: kana nabiyu sal lay waslam yuqabilu wa yubaashiru wahuwa saa'im wa kana amlakakum liirbihi. Nebigu sal lay waslam wuxuu ahaa mid xaasaskiisa dhunkada oo taataabta isagoo sooman, wuxuuna ahaa midka idinku hanasho badan ee xaajadiisa, shahwadiisa iyo xaajadiisa wuu iska adkaa, wuu hanan jiray, waa kontarooli karay nebigu sal lay slam. Waxay meeshaa tilmaamaysaa ciddii sidii nebigoo kale sal alla alay wasalam ishanan karta oo iscelin karta oo isxakamayn karta way u bannaan tahay. Ciddii aan isxakamayn karayninna maya. Waa ka nebiga sal alla alay wasalam la weydiiyey, ma bannaan tahay oo ninka ma dhunkan karaa reerkiisa isagoo sooman? Haa buu nebigu sal alla alay slam. Xadiid kale Muslim ku yaal. Marka way bannaantahay, laakiin waa goorma? Waa markuusan ruuxu uu isku kalsoon yahay. Halkaasaa waxaa ku imaanaya xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Laba ariiq buu ku yimid, labada ariiqba waa daciif, laakiin way isku xoojiyaan culimmada qaarkood. Sheekh Albaani oo kale waa taxsiininaya. Waa xadiidka dhahaya nebiga sal alla alay wasalam nin odayaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, uqabilu wa ana saa'im, ma dhunkadaa reerkayga anigoo sooman? Waa nin oday ah. Maya buu nabigu, haa buu rasuulku sal lay slam, haa waad dhunkan karta. Isla nin dhallinyaraa baa isla meeshii haddana yidhi: rasuul ilaahi, xaaskayga ma dhunkadaa? Maya buu nabigu sal lay slam. Waa la isfiirfiiriyey marka, waa la yaabay. Leesh labada nin midna maxaa nacam loo yidhi, midna maxaa maya loo yidhi? Markaasaa nebigu sal lla lay slam markuu arkay iyagoo isfiirfiirinaya wuxuu yidhi: ina ashaykha yamliku nafsahu. Odaygu waa iscelin karaa, odayga hee waa iscelin karaa, laakiin ninka dhallinyarada ah isma celin karo. Waxaa laga dhici kartaa haddii la fasaxo la yidhahdo waa taataaban kartaa, dee inay la tarartaaba dhici karta, sooma? Inay la tararto oo uu simbirraxdaa dhici karta, soonkiisi khatar galo. Laakiin odaygu waa iscelin karaa, wax badanba ma hayaanba, wixiise hore usoo dhammaystay, sooma? Wax badanoo isla celin waayo odayga ma hayo, odaygu waa iscelin karaa. Meeshaasi marka waxay tilmaamayaa, xadiiska laftiisa wuxuu tilmaamayaa ina ashaykha yamliku nafsahu. Cilladu waxa weeyaan waa milku nafsi waay, ruuxu inuu iscelin karo waay. Sheekhnimada iyo shaabnimada wax badan kuma xidhna, waa sida haalibkaa un, binaan cala alghaalib waay. Sida haalibka ah ruuxu hadduu da' yahay waa iscelin karaa, dhallinyaraduse inay iscelinin bay u baahan tahay, waa sida haalibkaa. Laakiin waxaa jira oday aan iscelin karinna waa jira, dhallinyaro iscelin kartana way jirtaa, soo ma? Waxaa laga fiirinayaa uun hal tamliku nafsaka, ma iscelin kartaa oo ma isxakamayn kartaa? Hadday nacam tahay waa kuu bannaantah, hadday maya tahayna ka fogow, lianna man xaama xawla alxima yuushiku an yartaca fiihi. Ruuxii yacni seeraha iyo beerta la mamnuucay, ruuxii agdaaqdaaqa oo xoolaha agdaaqsiiya, marka dambe uu ku dhici, sooma? Marka ka ag fogow wey haddaadan isuubin. Alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi baa wuxuu leeyahay bacdu ahlilcilmi baa arrintaa la qumanaatay oo arkay inuu ruuxu hadduu iscelin karayo uu reerkiisa dhunkan karo, taataaban karo, hadduusan iscelin karayninna falaa buu yidhi, liyaslama lahu sawmuhu, soonkiisu ugu nabadgalo, meesha isaga fogaado. Sidaana waxaa qaba buu ihi Sufyaan Athawri iyo Imaamu Shaafici iyo keyrkood baa qaba. Waxaa kaloo u bannaan ruuxa sooman inuu qabaysto ama uu biyo isku shubo. Xadiidkii Caaisha hadda aynu soo marnay baa tilmaamaya nebigu markuu waagu u baryo isagoo janaabo qaba waa qabaysan jiray. Xadiid kaleo Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen baa tilmaamayo Nebigu sal alla alay wasalam markuu kululaado biyuu isku shubi jiray salawatu rabbi wasalamu aleyh isagoo sooman. Marka way bannaan tahay ruuxu inuu qabaysto oo qabaysku soonkiisa wax ma yeelaya. Waxaa kaloo u bannaan ruuxa sooman isticmaalu siwaak walow bacda zawaal, cadayga inuu isticmaalo uu cadaydaa u bannaan, xataa gelinka dambeba ha noqotee. Yani isagoo sooman gelin hore iyo gelin dambeba waa cadayan karaa, xilli uu cadaygu karaahiye yahayna ma jiro. Iyadana waxaa laga qaadanayaa cumuumka iyo itlaaqa xadiidka Abu Hurayra radia allahu tacala canhu, rasuulku yuhi sal lla alay wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli salaa. Haddaanan ka baqayn inaan ummaddayda dhibo oo ummaddaydu ku dhibaatooto, waxaan amri lahaa cadayga salaad kasta markay tukanayaan inay cadaydaan baan amri lahaa. Yani waan ku waajibin lahaa, wa amru wujuub waa ku laasimin lahaa, laakiin waxaan ka yaabay haddaan ku laazimiyey inay ummaddu kari weydo oo ku rabaado. Bukhaariyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Waxaa laga qaadanaya, xaggee laga qaadanaya? Alimaam Albukhaari wuxuu yidhi: lam yakhusa asaa'ima min hayrihi. Xadiidka wuxuu yidhi sooma dhihin ummaddayda waxaan amri lahaa inay cadayato salaad kasta agteeda, soo maa salaad kasta. Ayib, Bukhaari wuxuu yidhi xadiidku ma kala qaadin dadka sooman iyo dadkaan soomanayn, sooma. Waxaa kaloo xadiidku uusan kala qaadin gelin hore iyo gelin dambe ma kala qaadin. Mar hadduusan xadiidku kala qaadin, ciddii tidhaahda gelinka dambe ruuxa sooman cadaygu karaahiyu u yahayo looma ogola, daliil buu u baahan yahay. Ma huwa daliilu takhsiis? Maxaa wakhtigan ka soo reebay xadiidka cumuumkiisa ama itlaaqiisa? Lama hayo waa. Mar haddaan la haynin, xadiiskaasay gelaysaayo, ama soomanow ama ha soomanaanin, ama gelin hore joog ama gelin dambe joog, xadiidku waa itlaaq, ma kala qaadin. Sidaas daraaddeed xilli walba waa bannaan tahay inuu ruuxu cadaydo oo uu muxuu ahaayey afkiisa daahiriyo. Ayib, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa mas'aladu ayaa qabayoo wuxuu isaguna ku saleeyey xadiidka dhahaya ee ruuxa sooman afkiisa urka ka soo baxaya, khuluufka la yidhaahdo, ayaa Ilaahay agtiisa miskiga ka udgoon. Xadiidkaasu wuxuu ka fahmay gelin dambe oo xilliga ay u badan tahay inuu afku isbedela ah, cadayga la cadayayo wuxuu zuulinayaa ama meesha ka saarayaa khaluufkii iyo isbeddelkii iyo Ilaahay jeclaa ee soonka ka dhashay ayuu tirtirayaa. Wax Ilaahay jecel yahay cadaygu hadduu tirtirayana dee waa in laga daayo, halkaasuu kala baxay. Laakiin alimaam Axmed iyo a'immo leh ayaa ka jawaabay oo waxay bixiyeen jawaab ah ay leeyihiin urkani afka ka soo baxaya gelinka dambe afka kama imaanaya, calooshuu ka imaanaya. Isbeddelkani, taqayurkani waa caloosha, oo calooshu markay madhato ayaa waxaa ka soo baxaya, yani waxa weeyaan hawaa ka soo baxaya, hawadaasaa afka soo maraysa, taasaa isbedelan. Marka ee af la cadayay iyo isagoo la cadayin arrintu kumaba xidhna bay dhaheen, khuluufku kuma xidhnay. Adiga mid la yidhaahdaba wax nasoo diidaya ma jiro gelinka dambe inuu ruuxa soomani cadaydo, wax nasoo diidaya ma uu jiro, wabitaali way bannaanta, wuu cadayan karaa wey macnaha. Waxaa kaloo iyadana bannaan arrimo badan oo shalay darsigeenni ku soo sheegnay oo markaan ka hadlaynay majaalu tadaawi, isdaaweynta iyo majmacu alfiqi alislaami qaraarkoodii iyo markaan ka hadlaynay arrimo badanoo halkaan ku soo sheegnay oo ay ka mid ahayd maalan isha oo wax lagu dhibciyo, wakadalika dhegto wax lagu dhibciyo, iliga la saaro, dhiig layska qaado, waxyaalahaasoo dhan. Wakadalika waxaa la mid ah oo iyadana iska bannaan oon dhib lahayn candhuufta oo la liqo ama xaakadoo kugu cararta, kullu dalika wax soonka wax yeelaya maaha. Ayib, ama sidoo kale indhakuushoo kale, inuu ruuxu intuu indhakuusho, indhakuusha marmarka qaadkood geed yaro kulul baa lagu indhakuulan jirayo, kadibna aad dhadhankeeda ka dareento cunaha, way dhacdaa, yacni dhib male bay leeyihin indhakuusha. Ayib, marka waxyaalahaasoo dhan soonka ma jebinayaan. Waxyaalo badanoo fuqahadu ku doodeen baa jira oo aan daliil loo hayn. Wuxuu leeyahy Shekhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: waaladhar annahu laa yuftiru aw laa yafturu bishayin min dalik. Waxyaalo badanoo fuqahadu ku murmeen wax ka mida waxyaalahaasi ruuxa ma afurinayo, soonkiisana ma jebinayo buui. Maxaa yeele fa ina asiyaama Min diini lmuslimiin, soonku diinta muslimiintuu ka mid yahay, alladii yaxtaaju ilaa macrifatihi alkhaasu waalcaam. Soonka axkaamtiisa dadka khaaska iyo dadka caamkiiba waa u baahan yahay, culimiya caamaba waa loo wada baahan yahay. Falow kaanat hadihi alumuuru mima xaramaha allahu warasuuluhu fi asiyaam wayufsidu asawmu biha lakana hada mima yajibu cala alrasuuli bayaanuhu. Waxyaalaha fuqahadu isku khilaafeen ijtihaadaadka intooda badan, hadday soonka wax yeelayaan xaaraanna ay yihiin, rasuulkay waajib ku noqon lahayd inuu caddeeyo. Ayib, hadduu caddayana, walow dakara dalika lacalimahu asaxaabatu wabalaguuhu lumma, hadduu nebigu sheegi lahaana saxaabadaa soo guurin lahayd oo ummadda u soo gudbin lahayd, sida ay sharciga intiisa kaleba u soo gudbiyeen. Mar haddaan la haynin xadiis saxiixa ku yimid, mid daciifoo ku yimid, mid musnad ah walaa Mursal ah, wax ku yimid haddaan la haynin, macnaheedu waxa weeyaan wamaa sakata canhu fahuwa cafwun. Wixii shaaricu ka aamusoon daliil loo haynin, cibaadada inuu jebinaya waa in daliil loo helo. Ta kale qaacidadu waxa weeye, cibaadadu mar hadday guntanto oo cibaadadu xidhanto, cibaadadaasi shayga jebin karaayo waa shaygii daliil loo hayo. Saas way macnaha. Haddaan daliil la haynin cibaadadani way jabto, shay hebel baa jebiyey war keliya laysagama dhihi karayo, waa in daliil loo helo. Saas daraaddeed waxyaalo fara badanoo fuqahadu kutubtooda ku qoreen soonka wax ma yeelayo oo kuwo badan, qaar badanoo ka mid a shalaan soo marnay. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaalaha u bannaan ruuxa sooman oo uu samayn karo soonkiisa waxba yeelaynin ee toobinkaa ka mid, inuu istoobo oo dhiig jidhkiisa ka saaro, ama ruux jiranba dhiig u bixiyo, ama isbitaalka intuu tago in dhiig yar laga qaado, dhiig la baadhis loogu talagalay in gacantiisa ama jidhkiisa laga saaro. Kullu dalika soonkiisa waxba ma yeelaya. Xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas baa macnaha faa'iideynaya. Nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, nebigu ixtajama wahuwa muxrim waxtajama wahuwa saa'im. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam isaga oo xarman oo xaj usii socda ama cumrana nebigu waa istoobay, isaga oo soomanna wuu istoobay. Xadiidkaasi Bukhaari ku yaalla. Anas ibnu Malik baa la weydiiyey, akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im, war ruuxa sooman inuu istoobo miyaad u kahan jirteen oo ma u karaahaysan jirteen? Markaasaa wuxuu yidhi Anas, la, maya bu, ilaa min ajli adacfi calaa cahdi nabiy sal lla alay wasalam, ilaa inuu ruuxu daciifo sababteed mooye. Yacni waxaa loo karaahaysan jiray amuu ruuxu ku keenaa inuu soonka xamili waayo, ila ruuxu markuu istoobo dhiig iska saaro, soomaa soxoogaa dacfi ma keenayso, dacfigaasi amuu xamili waayo sidaa uu soonku kaga jabaa darteed baa loo diidi jiraye, laakiin inuu toobinku lafahantiisa soonka jabinayo looguma diidi jirin buu Anas baa sidaa dhahay. Aharkaasina isaguna Bukhaari buu ku yaallaa. Xadiid baa marka jira fuqahada qaarkood ay qabsadeen oy leeyihiin toobinku soonka waa jabiyaa, xadiiday u cuskadeen baa jira, waana xadiidka ahlu sunanku soo saareenoo uu nebigu sal lla alay wasalam uu yidhi aftara alxaajimu waalmaxjuum. Laba ninoo istoobahaya intuu soo maray ayaa wuxuu yidhi ka toobaya iyo ka la toobayaba labadaba soonkii waa ka jabo, waa afureen. Xadiidkaasay fuqahada qaarkood u cuskadeen toobinku inuu soonka jabinayo. Xadiidku se cala asaxiixi waa mansuuq. Mansuuqa waxaa la yidhahdaa waa laga dambeeyey, wuu horreeyey, laakiin waxaa ka dambaysay inuu nebigu ruqseeyey oo u oggolaaday dadka sooman inay istoobi karaan. Tanaa dambaysay. Marka inay dambaysay xaggee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa xadiidka Abi Saciid iyo xadiidka Anas labadaba. Wuxuu leeyahay arkhasa anabiyu sal alla alay waslam fi alxijaamati lisaa'im. Abu Saciid baa dhahay nebigu wuxuu u ruqseeyey dadka sooman inay istoobi karaan. Sanadkiisu waa saxiix buu le Ibnu Xasm. Kaasaana laga qaadanaya ilan ruqsa mar haddii la sheego casiimaa ka horraysa, casiimaa ka horrayso. Markii hore nebigu waa jebinayaa intuu yidhi ayuu gadaal ka ruqseeyey. Ruqsa haddaad maqasho waxaa ka horreeya casiimaa ka horraysay buu leeyahay. Halkaasaa marka laga qaadanaya. Waxaa ku cad xadiidka Anas. Xadiidka Anas Daaraqutni waa soo saaran malinaya. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay waslam Jacfar ibn Abi Taalib iyo nin kaloo istoobayuu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi labadan waa afureenoo soonkii waa ka jabay. Markaa kadib ayuu nebigu ruqseeyey oo dadka u oggolaaday iyagoo sooman inay istoobi karaan. Markaa kadib Wixii intaa ka dambeeyeyna dadku iyagoo sooman bay istoobi jireen buuri. Xadiidkaasaa laga qaadanayaa sidoo kale inay dambaysay in la ogolaaday iyagoo dadku sooman yihiin inay istoobi karaan baa dambaysay. Xadiidka dhahaya waa lagu afurayaana ama soonka wuu jabinayaana waa horreeyey oo waa la nasakhay oo xukunkiisa waa la bedelay. Sidaasaa saxa. Saas daraaddeed dadku iyagoo sooman dhiig waa saari karaan waana istoobi karaan, waa hadduuna ruuxu ka baqaynin inuu soonka wadi kari waayo. Hadduu ka baqayo inuu soonka wadi kari waayo, markaa hade soonkii inuu jabiye lama ogola, sababtuu ku jabi lahaa inuu la yimaadana lama ogola, oo toobinkii iyo dhiig saariddu markaa mamnuuc bay noqonaysa. Allaahumma markaa haddii ay timaaddo ruux naf hayso oo dhimanayo khatar ku jiraay inaad dhiig u saarto sababtiisana u afurto, waa la ogolaya markaa ruux badbaadintiisa markaa macana. Ayib, waxaa kaleeto waxyaalaha loo ogolyahay ka mida ruuxa saa'imkaa inuu safro, ama habeenkii ha go'aansado ama maalinimoba ha ku dhalato inuu safree, wuu safri karaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo ogol yahay isbaaqu lwuduu, inuu weysada raariciyo oo uu luqluqdo oo sandaarsado markuu weysaysanayo. Weliba calaa madhab Imaam Axmed sandaarsiga iyo luqluqashadu labaduba weysada waajibaadkeeda ka mid, laakiin waa inaadan ku xeel dhaaranin sandaarsigo, inaadan xoog sanka ugu jiidin. Maxaa la diidayaa? Sanka haddaad xoog ugu jiiddo, sanka iyo afku waa isu furan yihin, yacani biyihii aad jiidday waxaa dhici karaysa inay markaba u gudbaan afka, kadibna ay cunaha sii aadaan oo markaas soonkaagu khatar galo. Laakiin waad luqluqan, waad sandaarsan, hase ku xeel dheeraan. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka Laqiit ibnu Sawra, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, akhbirnii can ilwuduu, rasuulka ilaahay weysada iiga warran buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal ly sl: asbiq ilwuduu, weysadaada dhammaystir, wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhex gelgeli markaad weysanayso, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima, sandaarsiga iyo biyaha kor aad u jiidaysana ku xeel dheerow ilaa inaad sooman tahay mooye, oo haddaad sooman tahay aad biyaha u jiido si ayna kuugu cararin, laakiin waad sandaarsan waadna luqluqan macnaha. Xadiidkaa waxaa wariyey Tirmidi iyo Nasa'i, Abu Daawuud, Ibn Maajah. Waxaa saxiixiyey Tirmidi, Baqawi, Ibni Qataan, Sheekh Albani iyo keyrkood. Waxaa u bannaan sidoo kale ruuxa sooman inuu cunto dhadhamiyo, waa hadduu ka maarmi waayo. Cuntada wuu dhadhamin karaa, kadibna waa iska tufaya. Arrintaasi dumarka raashinka kariya ee afurka diyaarinaya sooman ayaa macnaha waxa weeye u taallaayo, dee raashinkii intay iska dhadhamiyaan oo iska hubiyaan bay iska tufayaan, way u bannaan tahay, liqidda unbaa la diidan yahay. Cabdillahi bni Cabbaas radi allahu tacala canhu baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: laa ba'sa an yaduuqa alkhalla washay'a maa lam yadkhul xalqahu. Ibn Abi Shayba soo saaraya, Bayhaqi, waana ahar xasan ah wey. Yacni dhib male buu yidhi inuu ruuxu khalka dhadhamiyo ama shay-un inuu dhadhamiyo, inuu cunihiisa galo mooyaane, inuu hore hoos u gudbo mooye, dhadhaminta wuu dhadhamin karaa buui. Oo soo tii hadda baan ka hadlayna luqluqasho, soo midnaan ka hadlay luqluqashadu soo biyo aad afkaaga gelinaysa maaha, inaad biyo afkaaga gelisiyo inaad cunto geliso waa isku mid. Waxaa ka mid a waxyaalaha u bannaan ka mid oo aahaarta salafka ka soo arooray ka mid ah waxaa la yidhahda alcalak, madqu alcalak, yacni inaad baashan la yidhahda xanjada, xanjada inaad calaliso adoo sooman. Laakiin waa xanjade, waa xanjada aan macaanka lahayn. Hadday macaan leedahay soonka waa jabinaysa, laakiin xanjada aan macaanka lahayn haddaad calaliso dhib male iyadana. Maxaa yeele maxaad ka helaysaa? Waabaad ku gaajoone, ma nacfi baa kaaga soo baxay? Waa un candhuuftaadii waxaad liqayso, waxaba yaraatay kugu soo kordhisay male. Salafkii qaar ka midana way ka sugan tahay inay xanjadaa calalin jireen, waxayna dhihi jireen wax diidahaya ma jiro. Waxyaalahaasoo dhan marka waa waxyaalaha bannaan. Waxyaalaha u bannaan waxaa ka mid ah oo dumarka khaasatan u bannaan, haweenayda ka baqaysa inay bisha Ramadaan soonku ka kala go'o, waxay isticmaali kartaa daawooyinka dhiigga dibdhiga ama caadada dibdhigay isticmaali kartaa. Waase sharti inaysan daawooyinkaasi caafimaadka jidhka ayna dhibaato u geysanayn. Haddayna dhibaato geysanaynin, inay si ay soonka bisha u wada dhammaysato iska dibdhigto, dhiigga dib u riixdo, Wax diidahaya ma jiro. Waana masalo wakhti horay timid. Ahar baa jira Cabdillaahi bni Cumar oo masaladaa ku soo arooray, laakiin waa daciif. Wuxuuse ka asaxay biisnaadin saxiix kaga sugan yahay Cataa ibna Abi Rabaax oo taabici ahaa. Cataa ibna Abi Rabaax oo taabici ahaa baa xilligiisii laga hadlayaa dumarku waxay isticmaali jireen waxyaabo caadada dibdhiga. Waa ardadii saxaabada waqtigay joogeen wey. Marka dhib male bay yidhahdeen. Culimmada maanta joogtana iyaguna saasay fatwoonayaan, Sheekh Ibnu Baazi, Ibnu Cuthaymiin iyo a'immada waaweyn iyaguna saasay fatwoodeen, laakiin bisharti inayna daawadaasi aynan caafimaadka dhibaato u geysanayn. Haddayna dhibaato geysanaynin dibdhigiddaasi dhibi male. Waxaa la mid a xajkoo kale, markay xajka sii gelayso haddii ay isticmaasho sidayna xajka uga hadlaynin caadadu, iyadana waa la mid, dhibaataa male, laakiin waa inuusan uun daawadu dhib geysanaynin wey. Intaasi ayaa darsigeennii galabta. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem. Wuxuu leeyahay qof sooman ayaa suuxay, kadib biyo ayaa lagu shubay jirkiisa, jirkiisoo dhan baa biyo lagu shubay, kadibna wuu soo miyirsaday, soonkaas ma jiraa? Haddaan biyaha afka lagaga shubin oo ayna calooshiisa gaadhin ee korka uun lagaga shubay, soonkiisu waa sax. Oo inagii soo marnay ruuxa hadduu habeenkii niyoodo soonka oo maalintii uu suuxo ama waasho, waalashadaasi ama suuxiddaasi ama suuxintaba la suuxiyey soonka ma jebinayso, maadaama soonku niyo intuu ula yimid uu guntamay, ma jebinayso. Marka haddaan wax la cabsiinin ama lagu qulaaminin ama aan xididada laga siinin, suuxdinta uu suuxay iyo biyaha korka lagaga shubay soonkiisa waxba ma yeelayaa, soonka waa u jira. Ramadaankii hore ayaa ruux xanuunsanaa soonkii ka tegey, xanuunkii oo haya ayuu kanna u soo galay, muxuu samaynayaa? Kanna ha iska afuro ilaa xanuunkiisa laga salgaadho oo ay caddaato ama inuu rajo leeyahay ama inuusan rajo lahayn. Markaan soo tilmaannay wuu iska afuraya. Hadday dib ka soo baxdo xanuunku inuusan rajo lahaynna, soomankii ka tegoo dhan buu raashin bixinaya. Hadday dib ka soo baxdo inuu rajo leeyaho caafimaadana, dib buu ka qallaynaya. Laakiin inta aan la garanaynin soon xanuunkani ma may-uus laga quustay baa mise ma aha, wuu iska afurayaa, kadibna dhakhaatiirta ayuu la tashanaya. Nacam.
Saddexdan kale waa isku mid, waxay leeyihiin ruux isagoo jamac sameyn haddii lagu aadaamo maxaa la sameyn?
Ruuxa isaga oo galmo samaynaya haddii lagu aadaamo muxuu samaynayaa? Waa ya yani su-aasha meesha laga daba socdo waxaan u malaya waxay tahay falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu baa la rabaa. Yani dantiisa ha dhammaysto miya? Taa waxay leeyihiin xadiiskani cuntaduu ku soo arooray, galmada looga qiyaas qaadan maayo. Galmada waxaa laasima markaaba inuu ruuxu hawsha joojiyo. Wixii horena way u bannaanayd, aadaanku hadduu dhacayna wax sii socon kara ma jiro. Haddii sii socotana soonkaagu waa khatar buu galaya. Nacam. Haye. Ruuxu hadduu maalintii intuu seexdo oo uu qarwo sidaa ay biyo kaga yimaadaan, soonkiisu muxuu noqonaya? Soonkiisu waa sax.
Wax mushkilaa ma leh. Biyaha imaanshahoodu markay soonka wax yeelayaan waa markaad adugu soo saarto ama muxuu ahay gacantaada ku soo saarto ama sababaad leedahay ku soo saarto. Laakiin hadday iska yimaadaan ama qaraw ha ku yimaadeen ama si kale ha ku yimaadeen, soonkaaga ma jebinayaan, waadun qabaysan. Wallahu aclam. Naam.
Sheekh, dad badan oo waxyaalo badan oo hadda aan sheegto soonka burinin, soonka way buriyaan dhahayaa jira. Maanta duhurkii baan soo maray nin leh qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam khamsun soonkay buriyaan markaasuu wuxuu tirinayo qofkii maaragtay gaaladiis iyo qofkii beerta yeelay iyo waxyaalahaas marka waxaa ugu naseexayn lahayd dadkaas oo kale.
Masaa-isha faraha badaneen tilmaamayay ee fuqahadu ay kutubtooda ku qoreen inay soonka jebinayso, dabcan dee ninkii iska uun kutubta fiqiga laqmeeya isagu wixii kitaabkaa ku yaalla unbuu laqmeeyaa, laakiin xaggay ku salaysan tahay iyo daliil ma haysataa iyo ma haysata iyo ma kala sooci karo. Kaahid hadduu kitaabku garanayo laqmeeyo ama intuu garanayo dadka u sheego, waxaan u malaynayaa muxuu ahaayey haddee hada mablaqu cilmi. Laakiin mas'alada marka la leeyahay soon bay jebin mise ma jebinaysaan tilmaamayba, waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo shayga cibaadaduu jebinayaa, salaaddii buu jebinayaa, soonkuu jebinayaa, xajkuu jebinayaa. Shaygu wuxuu u baahan yahay in laga salgaadho. Imaam baa ku ijtihaaday, imaam baa sidaa yidhi, waa in la fiiriyo daliilkiisa, in la fiiriyo. Daliil daciifa inuu cuskaday baa dhici karta. Masaladu inay ijtihaadi taa dhici karayso laga xoog badanya dhici karayso. Masaa-isha noocan oo kaleeta dee ruux hadduu iska madhabi yahay oo madhab mucayana ku taqayudaya meesheedaba, laakiin asalaan waxay fiican tahay ruux inuu baadho wixii laga yidhi, kadibna hadduu kala rajaxi karo inuu kala rajaxo, kala xoojiyo, sida xoogga badan markaa ummadda u sheego. Nacam. Ha. Ha. Haddii xaakada ama kugu fakato ama diifkuwa kugu fakado oo sidaa aad markaasi aad ku liqdaay, dabcan dee ruuxu isagoo quman oo ku talagal ah diif iyo xaaka liqi maayo asal ahaan, soo maa shay mustaqdar ah waay, ruux muxuu ahay wuu iska tufaya. Laakiin hadday kugu cararto dhib ma leh, soonkaaga wax ma yeelaysa. Nacam. Haye, ta labaad haye, maxay ma buuxin karaa? Darsigeennii shalay baan ka hadalay, isagu ma joogin, dib ha ka raadsan. Waa la buuxin karaa iliga, waa la buuxin karaa, waana la saari karaa, inaadan wax liqin ubaa muhim. Nacam. Ya. Haye, dhamaystir, dhamaystir, dhamaystir. Haye, almuhim midda ku saabsan haddii lagu duro, duridda shalaan ka soo hadalnay, wixii lagugu durayo, daawada lagugu durayo hadday tahay daawada jidhka nafaqaysa oo cuntadii cabitaanka lagaga kaaftoomi karo sida kulikostoo kale, faleebada aan dhahno, soonka way jebinaysaa. Hadday irbad caadi oo la qaadanayo tahayna soonka waxba ma yeelayso. Amaa masalada galmada waan ka hadalnay. Ruuxu haddii lagu aadaamo waa inuu joojiyo, wuuna joojin karaa, waxaan la joojin karin ma jiro. Nacam.
Sheekh, hadda maamo waxay soo dirtay, maamo dumara soo dirtay, waxay leedahay ninkeyga ay furay dhahday.
Raalli ahaada wax.
Ninkeyga ay furay dhahday.
Ya.
Ninkeyga ay furay, hal dalaaq buu igu furay, 4 bilood iyo 10 beri aan kala maqnaanay tiri. Marka inuu igu soo noqdo rabaa, marka cuddada way dhamaatay.
Masale kaloo soon ka baxsan wey.
Gabadh baa waxay leedahay ninkayga ay furay 4 bilood iyo
4 bilood 10 beri.
10 beri markuu iga maqnaa buu rabaa inuu igu noqo. Marka ma u bannaanta? Haddayna ciddadii ka bixin buu ku noqon karaa. Ciddada dumarku waa noocyo. Haddii ay dumarka caadada la tahay, saddex caado markay heshay ciddada ka baxda. Furitaanka laga bilaabo saddex caaday kaga baxda. Haddaynan dumarka caadada hela ahayn, ama waa ilmo yaroo ma gaadhin caadadii, ama wayba dhaaftayba, hadday noocaa tahayna markaas waxay ku ciddo tirsanaysaa 3 bilood. Haddii ay uur leedahayna uurkay ku ciddo tirsanaysaa ilaa intay ka umulayso. Haddayna marka ciddadii ka bixin wuu soo ceshan karaa. Hadday ciddadii dhammaysatayna ma soo ceshan karo.